Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Raadiyo Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Raadiyo Hiiraan Weyn.
Udubdhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah: Salaad roobdoon ah oo maanta lagu oogay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Goobaha ganacsiga iyo dadka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho oo gebi ahaanba iska diiday lacagta shilinka Soomaaliga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu baaqay inay heegan buuxa ee galaan una diyaar garoobaan difaaca dalka. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo. Dowladda UK oo gebi ahaanba kasoo horjeesatay in cunaqabateyn la saaro dowladda Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay duurnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka duurnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhagaysateen. Waa duhurnimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay oogeen salaad roobdoon ah xilli kuleel daran uu ka jira magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xaafadaha Howlwadaag iyo sidoo kaleeto Kooshin ayayna dadkan ay markaasi ku kala ogeen salaada, iyagoona sidoo kaleeto Alle ka baryay in uu roob uu siiyo, islamarkaana kuleelka daran ee ka jira magaalada Beledweyne uu ka dulqaado. Sidoo kaleeto culimaudiinka iyo goobta ka hadlay ayaana waxay shacabka ugu baaqeen inay iscafiyaan iyaga dhexdooda.
Sanadkii hore oo tegayoo dayrta ahayd roobku waa yaraa, meelaha qaarna kumaba di'inba. Haddana gugiyaan joognaa, kulaylka dhacaya waad aragteen. Xoolihii iyo dadkii xoolaha la'aan lahayne waxay u dhow yihiin inay isku dul dhintaan. Maxaa yeelay kabaayda balkaa suuqa tagee fiiriya meeqay ka joogtaa. Qofka ibnu aadamka biilkiisa, qoyska biilkiisa wax ka badan kabaaydiya hadda marayso. Dhibaatadaa marka waa dhibaato annaga aan kasbannay. Maanta waxaan u soo baxnay oo dadka leeskugu yeedhay inaan Ilaahay barino, inaan Ilaahay tuugno. Qofka markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryayo ou tuugayo, waxaa shardi ah in uu u soo diyaargaroobo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo. Marka bannaankan iyo qorraxdan aan soo istaagnay si ay macno u yeelato, Ilaahayna aan u barinno, laab nadiife, weel nadiif ah, qalbi nadiifa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku barinno. Ilaahay eegi maayo annaga ajsaamteenna iyo suurooyinkeenna iyo quruxdeenna iyo dharkeenna eegi maayo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu eegayaa quluubteenna uu eegayaa. Quluubta marka aan nadiifinna, baaraka Allahu fiikum.
Quluubta aan nadiifinno, qof weliba qalbiga ha furo, allabari ha u diyaargaroobo. Wixii cuqdada amba aad qof wax u qabto aan shubna. Baaraka allahu fiikum. Ma shubnay qodobkaas? Laabteenna ma nadiifinne? Annagana aan iscafinna, dadka naga maqanna aan cafinna, si uu Ilaahay cibaadadeenna iyo allabarigeenna u aqbalo. Waa iscafinnay soo maaha? Gacmaha taaga. Waan iscafinnay soo maaha? Baaraka allahu fiikum. Waan iscafinnay soo maaha? Annagana waan iscafinnay soo maaha? Baaraka allaahu fiikum. Ilaahay ha naga aqbalo.
Goobaha ganacsiga iyo goobaha gaadiidka ee dadweynaha ay raacaan ayaana gebi ahaanba waxaa laga diiday lacagta shilinka Soomaaliga. Faahfaahinta warkaasi Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim ayaa soo jeedinayo.
Ganacsatada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa joojiyay isticmaalka lacagaha shilin Soomaaliga ah. 1000-ka shilin oo ahaa lacagta keliya ee markaasi ka soo hartay lacagihii markaasi uu dalka lahaa ayaa maanta laga diiday suuqyada caasimadda, sida markaasi ilo kala duwan ay sheegayaan. Gaadiidka dadweynaha, suuqyada iyo sidoo kale dukaanleyda yaryarka ah ee caasimadda oo ah meelaha kooban ee markaasi isticmaalka shilin Soomaaliga uu ku badnaa ayaa saaka laga diiday dadkii markaasi doonayay inay wax ku soo iibsadaan, sida markaasi xogaha ay muujinayaan. Dadka ugu badan ee arrintaasi saameynta toban ee ku yeelatay misena ay ku reebtay waa shakhsiyaadka sida joogtada ah markaasi u raaca gaadiidka dadweynaha. Qof ka mid ah dadkaasi ayaa warbaahinta u sheegay in laga diiday in gawaarida uu ku raaco lacagta keliya ee ka soo hartay lacagihii uu dalkeena lahaa. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa laga sugayaa jawaabta markaasi ay ka bixiyaan, maadaama arrintani ay saameyn taban ku reebtay dad badan oo markaasi haysta lacagta shilin Soomaaliga ah. Qaybo ka mid ah gobollada dalka kol hore ayaa markaasi laga istaajiyay lacagtani, iyadoona dadku ay adeegsadaan lacagaha markaasi la isugu diro taleefanada. Haatan caasimadda oo ka mid aheeday meelaha kooban ee laga isticmaalo ayaa maanta markaasi laga diiday.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu si toos ah uu ugu soo horjeestay in markaasi maamul goboleedyada dalka qaarkood ay bilaabaan waddo kastoo ay kula dagaalamayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mar kale Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim ha inoo faahfaahiyo warkani.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoona si adag uga digay qorshayaal markaasi lagu kala qaybinayo shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo uu sheegay in looga faa'iideysanayo duruufaha jira iyo faham la'aanta nidaamka federaalisimka ee dalka ka jira. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in nidaamka federaalku uu yahay mid loogu talagalay in markaasi lagu mideeyo dalka, laguna markaasi qaybiyo awoodda markaasi si cadaalad ah. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta nidaamka dalka, isla markaana la xoojin doono wacyigelin ku saabsan nidaamka federaalka si markaasi looga hortago marin habaabinta iyo sidoo kale kala qaybsanaanta bulshada.
Waxaa socda oo habeen iyo maalin laga shaqaynayaa sidii loo qaybin lahaa Soomaaliya, loo qaybin lahaa, iyada oo loo marayo duruufaha ina haysta nidaamka xukun weliba inaan si fiican u fahmin ee federaalka la yidhaahdo, iyada oo loo marayo waxaa la gaaray inaan laba qarsanin nin laga yaabo Soomaaliyeed oo deegaan ka mida Soomaali xukumaayo inuu annaga noogu hanjabo, haddaydaan saas samaynin waan goosanayaaba, si cad, haddaan saa la yeelin waan goosanayaa, haddaan doorasho dadban layla aadin saan anigu rabo dalkan wuu kala tegayaa, anna dib dambe lai arki maayo, waan goosanayaa dalkan. Waad garan kartaan termiska adduunka iyo waddamada iyo ummadaha siday dembi u tahay iyo intay la eg tahay inuu nin inta istaago cidnaba dooran xataa meesha uu iska joogaa, ama haddii la doortay dee dadka doortay aysan ahayn dad public vote kuma imaan xatal suu ku yimid Ilaahay baa og, ruuxuu rababa ha ahaado, inuu iska yidhaahdo Soomaaliya wanaa kala goynaya, Anaa kala goynaya dalka, isma haysanaayo, waan ka go'aynaa Soomaaliya, si cad inuu yidhaahdo, dembigaas waa garan kartaan intuu leegyahay. Maanta bannaankay taallaa, waa la iska dhahayaa. Waxaadna moodaa qofkaas xataa inuusan aaminsanayn inuu dembi gelayo. Marka halistaasaa ina haysata. Idinka ayaa marka ah jihada ama mu'asasadda waajibkeeda koobaad uu yahay in la ilaaliyo calankan iyo midnimada dhuleed, midda cireed iyo midda badeed ee dalkan. Marka waajibkaa culus ayaa idin saaran, halistaasina way jirtaaye la socda, diyaargarooba. Waxaa weeye dalkeenna sidaan u difaacan lahayn, qorshaheedii keena, taladeedii keena, aragtideedii keena. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay in sidii aan ku dhaarannay Ilaahay hortiis aan ku dhaarannay inaan ilaalinno tabarteenna, dalkeenna midnimadiisa. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay habeen iyo maalin inaan u taagannahay midnimadaas sidii loo ilaalin lahaa dalka iyo bahallada badan iyo waraabayaasha badan ee soo weerareen maalinba mid yuraynayno oo wakhtiga naga qaadaayo oo hantida nooga dhammaanayso oo diblomaasiyaddeenii iyo culayska ugu badan ay ka soo fuulayso. Ummadda Soomaaliyeed way ogyihiin, Allana waa ogyahay subxaana.
Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa mar kale waxa uu ku dhawaaqay in Badda Cas ay ka doonayaan goob istaraatiiji oo muhiim ah, sidoo kalena ay dekad ay ka dhigtaan. Dowladda Jabuuti ayaana dhowaan waxay dalab ay hordhigtay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali, iyadoona sidoo kale si toos ah ugu wargelisay in dekadda lagu magacaabo Tajuura ay isticmaalaan. Laakiin ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali waxa uu si toos ah ugu dhawaaqay in dekad iyagu ay leeyihiin in ay rabaan, sidoo kalena Badda Cas ay ka doonayaan. Arrintan waxa ay dhalisay hadalhayn xoogan iyo sidoo kaleeto in Soomaaliya uu ka doonayo, taasoo ay dadka qaarkood ay ku macneeyeen ayna ku tilmaameen mid si weyn uga hor imaaneyso xeerarka iyo sidoo kaleeto qaynuunka dalku yaala. Dadka qaar ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaameen in ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali qorshihiisa ugu weyn uusan ahayn oo keliya bad amaba dekad uu isticmaalo inuu helo, balse lahaanshaha bad inuu si toosa ula wareego. Waxay taasi ay ka turjumaysaa ayna ka dhigan tahay in tallaabada iyo sidoo kale dalabka uu dirayo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu yahay mid markaasi sii hurinaya colaad markaasi ka aloosanta Bariga Dhexe. Qodobadii gudaha warka duurnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, ra'iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in uusan taageereynin xayiraad lagu soo rogo dekadda waddanka Iiraan. Waxauu sidoo kaleeto uu sheegay in arrintani ay tahay mid si weyn uga hor imaaneyso xeerarka iyo nidaamka caalamiga. Waxa uu sheegay in jawaabta UK ay diiradda ay saareyso sidii loo furi lahaa marinka Hormuz, sababtoo sidaasi ayaan qiimaha tamarta hoos ugu dhigi karnaa sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu yidhi. Markii la weydiiyey in uu madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump uu mas'uul uu ka yahay saameynta ay ku yeelatay qiimaha tamarta ee waddanka UK, ayaana sidoo kale jawaab toosa kama uusan bixin, waxaana uu sheegay in waxa ugu muhiimsan ay sameyn karaan ay tahay in laysku keeno dalalkan islamarkaana la wada hadal siiyo. Laakiin UK waxay gebi ahaanba ay diiday in cunaqabateyn la saaro dowladda Iiraan. Warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.